Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ammaanka magaalada Hargeysa oo caawa la adkeeyey, ciidamo lasoo dhoobay waddooyinka magaaladaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka hadlay muranka ka taagan doorashada qof iyo codka ah ee uu madaxweyne Dani uu doonayo inuu qabto. Amniga Muqdisho oo la adkeeyey iyadoo dowladda ay soo saartay digniino dhanka ammaanka ah. Ciidamada ammaanka oo Beedhaba ku xiray mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed iyo xiisad ka taagan magaaladaas. Iyo dad badan oo ku dhintay shil ka dhacay waqooyiga dalka Masar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axadaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Nofembar ee sanadda 2022-ka. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaaray Cabdicasiis Saciid Beereed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo kula wareegay deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq militari ka waday deegaano ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan doonayay inay la wareegaan deegaanada Al-Shabaab ee ka maamulaan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaashaanle Cali Yuusuf Macalin oo hogaaminayay howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaanka Ceelbaraf ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in deegaanka Ceelbaraf ay muhiimad u tahay la wareegitaanka ciidamada dowladda, inta badanna marin u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab iskaga kala goysha gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan, kaasoo haatan ciidamada dowladda ay u suurta gashay in ay la wareegaan deegaanka Ceelbaraf. Dhowaan ayaeed markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta badan uu ku wajahan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo saldhig weyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan xilli weli ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda kuwa deegaanka ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, inta badanna la doonayo in lagu gaaro deegaanada weli ay maamulaan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ammaanka magaalada Hargeysa ayaa caawa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo badan lagu arkayo magaalada Hargeysa xili muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku egyahay maalinta berri ah. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalinta berita ah ay ku eg tahay muddo xilhaynta madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lasoo buuxdhaafiyey wadooyinka magaalada Hargeysa ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo sida la sheegay loo diyaariyey in ay ka hortagaan banaanbaxyo la filayo in ay ka dhacaan maalinta berita ah magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa ku baaqay in ay shacabku u diyaargaroobaan isku soo bax xilli saacado kooban ay ka harsan tahay muddo xilhaynta madaxweynaha Somaliland, si ay uga soo horjeestaan muddo kororsi laga cabsi qabo inuu samaysto Muuse Biixi Cabdi.
Beritooley waa 13-kii Noofembar. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay, mawjadihii dadka ahaa hala diyaargaroobo. Wakhtigii madaxweynaha waxaa ka hadhay saacado. Marka halkanna waxaan ka salaamaya anigoo ah guddoomiyihii guddida, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan dadkii la shaqeeyey xisbiga.
Dhammaan haweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaan uga mahadnaqayaa mawjadihii cajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kastoo is hortaagtaa way qaadayaan. Mudane madaxweyne, way kaa dhammaatay 13-ka Nofembar. Wixii ka dambeeyey waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ayaan kugu yeedhi doonaa. Ma noqon doontid. Doorashaduna waa qasab, waanay dhacaysa.
Wax baryaana maaha.
Horaantii sanadkan ayay ahayd markii banaanbaxyo waaweyn oo lagu doonayay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto ay ka dhaceen magaalooyinka Somaliland, taasi oo ay ciidamada awood ku maquuniyeen, waxaana banaanbaxyadaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waa mahadsan tahay, Siciid Cabdiraxmaan Cali. Markan Puntland haddaan eegnana, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu ka hadlay muran ka taagan doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in laga qabto deegaanada Puntland. Iyadoo muran uu ka taagan yahay doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in laga qabto deegaanada Puntland, Madaxweyne Danina uu doonayo inuu dhaqangeliyo qorshahaas, ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa uu sheegay in Puntland markaan ay diyaar u tahay in laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Wasiir Juxa ayaa tilmaamay inaysan suuragal ahayn in 20 sano kadib Puntland ay ku dhaqanto xeerar iyo sidoo kale doorashooyin dadban, ayna muhiim tahay in shacabka ay go'aan ka gaaraan cidda ay dooranayaan.
Anigu fariin la yidhahdo Geedi Caanale ayaan ka shaqeeyaa waayahan oo doorashooyin ah. Waxaana qabaa runtii dhibta maanta ayna haysata oo ah ay ka mid tahay deegaanka oo layna hor keenay, cidda ka shaqayn kartaa waa cid aan dooranay oo legitimate sharci haysata wey. Markii dadkii ina kala shaqayn lahaa nolosha rasmiga ina hor timi, ma noqonayso 24 sano ka bacdi dowladnimo ku dhisan lifaaq iyo xeer jajab iyo aynu sideedii ku soconno. Ma qaba inay tahay. Waxaan qabaa inay tahay xilli loo baahan yahay in dadku go'aan ay ka gaaraan dadka noloshooda rasmiga ah ee kama dambaysta ah mas'uulka ka ah. Marka arrintaa waxaan soo jeediyay inaan u diyaargarowno geediga, inaan u diyaargarowno doorashooyin, inaan u diyaargarowno khilaafka, inaan yarayno arrintaa, inaan dhisano doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dastuuri ah oo himilo ah oo ballan dadka reer Puntland lala galay ah. Arrintaasaa loo diyaargaroobaya. Marka inay u diyaargarowno ayaan ku baaqaya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka jawaabay hadalka wasiir Juxa waxa uu sheegay in xeeroosaadku uu yahay mid sharci ah. Waxa uuna tilmaamay in mar weliba Puntland ay ku dhaqmi doonto sida ay isku fahmaan shuruucda ay bulshadu ku heshiisay.
Lifaaqa iyo xeer jajab inaan loo noqonayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa lifaaqu inuu yahay sharci. Dastuurkeenna lifaaqii koowaad iyo kii labaadba way ku lifaaqan yihiin, wayna ku dhigsan yihiin. Qof kasta oo reer Puntland ah oo dastuurka haystaa wuu arkayaa in uu ku lifaaqan yahay. Haddaanu sharci ahayn laguma lifaaqayn, uu xeer jajab yahay. Wasiirka markaa halkaa waxaan ka jaali saarayaa lifaaqu inaanu xeer jajab ahayn ee uu yahay sharci ka mid ah shuruucda dowladda Puntland iska leedahay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tijaabiyey doorasho qof iyo cod in dalka laga horgeliyo. Markay socon weyday, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu sameeyey lifaaqii afraad, isaguna uu yahay oo sharci. Dalku ma geli karo firaaq dastuuri ah. Danteenna ayaa ku jirta doorasho qof iyo coda, laakiin haddii duruufo ku xeermaan oo aynu ku guulaysan kari weyno oo shaqadaas aan qaban kari weyno, meesha keliya ee sharciga ah ee dalku u noqonaya waa lifaaqa. Wasiir Juxa ogaado. Waxaan ognahay inuu buuq ka jiro barnaamijka xuduudaha ee ay golaha wasiiradu maalintii dhaweyd baaskareeyeen, ilaaqdiisuna aad taagantahay, xildhibaanadii ugu dambeeyay ay shalay ka hadlayaan. Maxaan halkan ka caddaynayaa? Xuduudaha gobollada iyo degmada cid aan baarlamaanka ahayn oo jidayn kartaa ma aysan jirto. Xuduudaha la sheegayo iyo barnaamijka la sheegayo waa in baarlamaanka la hor keenaa si baarlamaanka u ansixiyo u dhaqan galo. Haddii aan taa la samayn, wixii foodee ka timaada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dusha ku qaadaysa.
Hadalladan ka soo kala baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo guddoonka baarlamaanka ayaa imanaya iyadoo oo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in laga qabto deegaanada Puntland doorashooyin qof iyo cod ah, halka siyaasiyiinta ka soo horjeeda ay aaminsan yihiin in wakhtiga haray aysan suuragal ahayn in lagu qaban karo doorashooyinka, Madaxweyne Danina uu doonayo muddo kororsi. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey iyadoo dowladdu ay soo saartay digniino dhanka amniga ah. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan inoo eegaya.
Halkan waa waddada Maka Al Mukarama oo ah waddada ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta isu socodkii dadka Iyo weliba ganacsigii aadka u badnaa ee waddadan loogu bartay ma jiro, inkastoo goobaha qaar ee ganacsiga ay furan yihiin. Arrintan ayaa timid kadib markii xalay dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay digniin la xidhiirta in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan qeybaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, iyada oo dadka ugu baaqday inaysan tegin goobaha dadweynaha. Dadka aan la kulannay waxay noo sheegeen in badankood ay u hoggaansameen awaamiirta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oona goobaha qaar sida xarumaha dadweynaha iyo maqaayadaha maanta ay tahay kuwo cidlo ah. Waddadan waxay ahayd waddada ugu mashquulka badan Muqdisho, balse saakay ma ahayn sidii loogu bartay, oo shacabka waxaadba u mooddaa inay qaateen digniintii dowladda ee ah in Al-Shabaab weerar ay ka geysan karaan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Horey safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay digniin ah in goobaha dadkay isugu yimaadaan Al-Shabaab ay ka geysan karaan qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana la sheegay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo la filan karo in weeraro ay ka geystaan goobaha qaar ee dadweyne.
Cali Cilmi Salaad, waa mahadsan tahay. Ciidamada ammaanka ayaa Baydhabo ku xiray mas-uuliyiin horey uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xiisad ay ka taagan tahay magaalada. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo ay ku xidheen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo horey uga tirsanaa maamulkaasi. Sababta loo xiray mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay eedeyn culus u jeediyeen madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi, islamarkaana ay dhaliileen sida uu wax u wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xubnaha la xirxiray ayaa waxaa ka mid ahaa kow Xasan Balaag iyo Qaasim Moogow oo iyagu horey u ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed xilligii uu ka talinayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo Xasan Aadan Ilka Casi, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Bay. Dadka caraysan xarigga mas-uuliyiintan ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamada ammaanka ay kala eryeen dadka isugu soo baxeen islamarkaana kasoo horjeeda xarigga loo geystay mas-uuliyiintaas. Xiisadda arrintan ka dhalatay ayaa maanta ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Shiine Macali Nuur oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaariyey xarigga loo geystay mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, isagoona madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku eedeeyey in caburin uu ku bilaabay dadka deegaanka.
Wali cambaarayaane oo cambaareeyay xarigga sharci darrada ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed lamada maalmood Baydhabo la kala beegsadaay. Wali lena maamulka Koonfur Galbeed meel xoog la kahaysada ayna kaanay madaxweyne wilin mudaxileedkii ka gebagebuu hata sharciga waa ka roogda. Madaxweyne, wali kalena doorasho gobay dadka koo fikri duwan cadaadiiska ku dhaaf. Haddii uuna reer Koonfur Galbeed ana wali kiin ku fadhiyna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saaxiibkayno eta an ada doorasho gobat muddo bal iyo 7 maalmood ee ku hirsan. Wali layaabsagna dad saraakiila oo booliisa oo dowladda federaalka laku xukumaw ya qabiilnimadadan hiriirowayaan walaasay waluna layaabagno waay. War geeka tiitaa la baryay mataalaas dadka saraakiisha ee booliiska ee dadka ka xadgudbaayo hiriiraw. War wali lanaa wadankan wal isleleey dadkan la hiriiri walayoo hadlaayaan male.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu xilligan wajahayaa jahawareer siyaasadeed, kaasi oo uu kala kulmayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
Siciid, waa mahadsan tahay. Halka warkaasi habeen aad kala socotaanna waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka kale ee dunida. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, halka tiro kalena ay dhaawacmeen kadib markii bas rakaabsiday uu ka dhacay kanaalka waqooyiga Masar ee loo yaqaano Nile Delta. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidaa ku warantay. Baska ayaa waxaa la socday in ka badan 35 qof, waxauna kasoo baxay magaalada Aaga loo yaqaano ee gobolka waqooyiga Dakahlia, sida ay sheegeen laamaha amnigu. Doctor Shariif Makeen oo ah sargaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan saddex caruur ah. Shilalka gaadiidka ayaa ku badan dalka Masar, halka oo wadooyinka inta badan ay yihiin kuwa aan si wanaagsan loo dayactirin. Warkii habeenood kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.